Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer iskugu jiray wacyigelin iyo kormeer ku tegay taliska guud ee ciidanka qaranka iyo xerada ciidanka ee Birjeex. Madaxweynaha ay weheliyaan taliyaha ciidanka qaranka Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qaranka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa booqashadiisa ka bilaabay taliska guud ee ciidanka oo ay heegan ku hayeen abaanduulaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, saraakiil iyo taliyayaal kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Saraakiil xigeenka, alifleyda iyo askartaba dhammaan halkan joogtaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah inuu maanta booqasho inoogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka qalabka sida, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo inagala soo qayb galay maanta aynu shir lahayn oo ay bannan lahayn qaybta 31aadba halkanba madaxweynuhuna inoo yimid, maadaama uu taliyaheenni yahay, madaxweynaheenna yahay, in wixii tusaale ah uuna siinayo aan dhegaysanno. Mudan madaxweyne, halkan waxaa ku diyaara qaybo ka mida taliska guud, qaybtii kalena waxay joogtaa qaybta 31aad, halkaasay ku feeshan yihiin. Labada aag bay ciidamada ku kala feeshan yihiin maanta. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa halkaasi khudbad uga jeediyey ciidanka qaranka Somaliland waxa uu madaxweynuhu ciidanka faray waajibaadka ciidan ee ka saaran ka hortagga xanuunka safmarka ee coronavirus iyo ka hortagiisa haddii uu dalka soo galo.
Maanta shirkiinaanu ka soo qayb gallay waxaan ugu nimid inaanu kala hadlaan laba qodob. Ka koowaad, maanta shalay waa dhegaysateen oo ummaddaanu la hadalnay waxaa ka jira caalamka maanta. Waa ogtihiin xanuunka adduunka oo dhan ka khalkhaliyey. Somaliland Ilaahay mahaddii ilaa saaka waa nabad qabnaa, laakiin foojiga weyn iyo dadaal weyn iyo diyaargarow weyn ayaynu u baahanna. Maanta dalal waliba wuxuu kaga baxayaa masiibada ama uu ku yaraynaya ama uu kaga hortegayaa awoodda ciidamadiisa. Waa maalintii ciidamo loo baahnaa nooca yihiinba, xoogga dalka, ciidanka qaranka, booliiska, ciidamada sirdoonka, kuwa maxaabiista, kuwa immigrationka, kuwa badda. Maanta intuu dadku leeyahay cudud maamuli karta dalka xuduudihiisa iyo gudihiisaba ayay ku sinaanaysaa badbaadadiisa si uu u yareeya dhibaatada uu leeyahay cudurkaasi hadduu ina soo gaaro. Marka waxaanu si gaara idinku nimid maanta inaannu idinka wacyigelinno halkay wax marayaan iyo hawsha inoo taalla, iyo nin waloo ciidana iyo gabadho waloo ciidana iyo qof kastoo xilkasa hawsha u taalla. Waa ogtihiin maanta adduunyada dalalkii ugu xoogga waaweynaa ayaa ka baahday oo maarayn kari lahaa xanuunka. Innagu dhaqaale badan ma lihin. Marka adduunyada wax la qiyaasana waxaa lagu qiyaasaa dalalka taagta daran ama dhaqaalaha yar, laakiin awoodda bini aadmigu saa way ka duwantii. Kuwa xoogga waaweyne waxyaalo aanay ka bixi karin iyo duruufo aanay ka dabaalan karin ayaynu ka dabaalanaa oynu ku dhaqannaha oynu ka nool. Waxaanu nahay dowladda aan la ictiraafsanayn 30 sannadood ee haddana badbaado qabta, ee koraysa, ee ismaamulaysa, ee nool, ee adduunka la tartamaysa. Iyaba waa Ilaahay mahadi. Waxaa laga yaabaa dowladaha xoogga waaweyn aynu jabanayna ee hebel iyo hebel eh maalin qura haddii nidaamku ka qaldamo, maalin keliya ama saacad hadduu laydhku ka dumo ama nidaamku ka qaldamo, inay isku dhex yaacaan, ay isgaran waayeen bayna nool yihiin kale. Laakiin innagu Ilaahay wuxuu ina siiyey dad shacabi ilaahooda aaminsan, isku kalsoon, dowladdooda dhistay, markay dhibaata joogtana u midooba. Dad kooda taagta daran iyo ka buka iyo ka taajirka ah iyo ka xoogga ah iyo jenaraalka iyo dablaha iyo ka xamaalka ah iyo ka curyaanka ah, dhammaantood meel wax ku wada cuna, dhammaantood iska warhaya.
Dhammaantood isku qoysaynu horta haddayna Somaliland. Markaa maanta waa maalintii midnimada, yacni waa duruuf ka wada adag dagaal kasta. 2 sano ka hor sunaami baa nagu dhacday gobollada galbeedka, sahaala ahayd, dhinacun bay u khibsay, waqti yarra way socotay. Laakiin maanta waxaynu ka hortegaynaa masiibe adduunka o dhan gaadhay oo inaan garanayn meesha kaaga imanayso, oo aan dawo lahayn, oo meel ay kaaga soo socoto iyo soo imanaysa aan la garanayn, oo loo baahan yahay inaynu iska maarayno. Saa darteed fariintaan u saa ciidamada waxa weeye, anoo fariintaan idinka idinku imid ciidamada dhan marinaya, in heegan buuxa la galo.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620*, tirada lacagta iyo 4 gees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888*, tirada lacagta iyo 4 gees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.